Sii tagoyaa, waqtigaa idinku dhuminayay. Maanta waxaan sheegay iyo waxaan ka hadlay iyo waxaas dhan waa soo dhameeyey. Marka maanta waa kistoo iska fan, baashaal, iska raaxaysi. Wixii Xamarka dhacayana annaga waa u sheegnay. Wax aan ka qaban karna lama arko. Waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Qaylada yeerayso anigu waxba kama qaban kare. Qaylada yeerayso anigu waxba kama qaban kare, waxba kama qaban kari, xabad ma ka qaban kari qaylada yeerayso. Marka waa iska dhadhageysayna, waa iska daadaaweyna, naloo soo badshay weliba ana loo soo badshay qaylada. Qaylo dhaan waa wareey, qaylo dhaan waa wareey. Argagixisaa fadhisa Soomaaliyoy. Waxa waaye adinka badda oranino ha idinku socoto, ha idinku socoto. Wax ma ka qaban karnaani. Ani Fardoosaa li dhahaa, waxaas waan ku raaxaystaa, waan kula hadlay, waajibkayga waan gutay. Ima dhihi kartid kama hadlin gabartan igaartan weligeedba inta soo afariisatay Soomaaliya wax la dhahay kama hadlin, maba dhihi kartid, because recordkaygiyaa yaallo. Shalayaan kula hadlay, waa kula taliyay, aryaa waxaan kuma anfacayiin, iska dhaafaan ku iri. Waxaad iigu jawaabtay canshuurtaydaad cuntaa, canshuurtaydaad laqday, canshuurta America. Qof jooga Soomaaliya canshuurta uu ka qaadanaya hayta xaytaa canshuurta qof America ku nool oo America ku raaxaysooyo canshuurta ku qaadaya hayta. Dadkan gaajaysan ayagaanba annaga lacagta ku daldalnaay. Annaga reer qurba joog haddaan nahay, qaran joog iyo qurba joogaa la kala yahay. Annaga haddaan qurba joognahay, beesadiyaabad naga dhammayseen. Aqli ma soo wadaan, shaqo ma taqaanaan, wax allaala iyo waxaad taqaanaan lama arko. Almiina iskuul intaad tagtaan, bog iyo qalin inta qaadataan, wax baran maysaan, halkaasaad fadhfadhidaan. Hay, lacagtiyaaba naga dhammayseenba. Beesasaan u daldalayn, aan u daldalayna, mar horaan daara jeexan lahayn. Hay, maxaa taa canshuurta laga qaadanayo Soomaaliya? Soomaaliya ayadaaba gaajaysane. Soomaaliya dadkeeda waa baahan yihiinba, dad baahan xaa laga qaada? Shalay markaan kugu akrinayo oon ku lahaa aryaa ka joog, aryasaan kuma anfacaysee ka joog, qaraf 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 qaraf. Habeen barkii hadda laysxaaqooya, xaaqinaa laysku wataa, katarabiil, cagacagaf, hir manaxaankaa u jaranba dadkan. Walaahi hadda waxaan kugu qaban karaahe, ani gabaraan ka ahay, gabaraan ka ahay. Ani warkaas aniga wixii aan gudbin karo waa gudbi. Haddeer waxba ma qaban karin, wax allaale iyo waxaan ka qaban kara ma jirto. Meeshan waxa waaye niman Daarooda iyo niman Hawiye ah aa ugu talagalay shacabka magaalada Muqdisho in maxay ahayd tooley la baaba'sho oo cagta la mariyo. Marka heedaniyaa idinsoo qorsheeyey iyo Faroole, Faroole iyo Dani iyo Dhuxulayste iyo qorshahan iyo soo deganay. Waxay dhaheen shacabka Xamar ciil iyo caraan u qabnaa, gabowday ciil iyo caro aan u qabnaa. Ciilka iyo carada aan u qabnaa waxay tahay inaan dhulka la sinno. Hayee, waa iska garan weysan, ilaa idinka doqonaad tihiine. Haye, isla idinkii dhexdiiniyaa la isu kiin adeejiye. Aasaa la yidhi haye ka adeego. Gadaalna waxaa ka taagan niman Daarooda oo ismaad oo aqli miiran ah. Daaroodka wax ka aqli badan malaa moogtii, aqli looshin waay. Gadaal Daaroodaa ka taagan, odaygaa cunka oo najiska oo meesha taagan. Aqli Daarood iyo aqli Ismaaciil Cumar Geelle uu ku socdaa. Faroolaa gadaal kasoo riixa, aryaa ku soco, aryaa ku soco. Daarood aqli badan, aqligan tirada badan baa naga dhaaftiin, doofaaraad tiin idinka naftirkiine. Waxaan dhan Daniyaa kasoo shaqeey, waxaan dhan Daniyaa kasoo shaqeey. Faroolana wuu qoray, Farooraa soo qora waxaan dhac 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 dhac. Aye, doqontan wax ma fahmayse. Doqontan doqontu dhashay. Hawiye waa doqon, Hawiye waa cawaan. Nacalaa shaydaanki shaxda waa lagu cayaarayaan ku dhahay. Maatidaada qaxi, maatidaada katarabiil futada ka geli. Aryaa habeenbarkii ma aragta, habeenbarkii iyagoo jiijiifo hurda, ilaan doqon waa doqone. Taas sheekadaasna waxaa soo degtay islaanta oo waxaa u malaynaa sheekadan oo habeenbarkii ah.
Saare indhayaraa keentaa umalaynaa tinkiisoo habeen barkii lasoo dusaayo oo dadka iyagoo iska jiijiifaanka tarabiil futada laga gelinayo, Saare indhayaraa kaartadan keentaa umalaynaa, ma fahmaysid? Marka meeshaan gacanaa ku jirto, gacan Daarood kama maqno, gacan Hawiye midda fulinaysa waaye, gacan shisheeye kama maqno, gacan Soomaaliyeed kama maqno, gacan Isaaq kama maqno, gacan Direed kama maqno, gacan Jareer kama maqno, gacan kasta oo Soomaaliyeed aa isugu tagtay masaakiintaas Ilaahay. Tii Ismaaciil Cumar Geelle ku dar, ayadana waa ku jirtaa. Marka doqonta haddaysan meel dheer ka fikirin, ilaan waa doqone, doqoni waa doqon, weligeed iyo Allaheed bayna meel gaarayni. Doqoni doqonta ayada dhexdeeda ma aragtay aa layska adeejiya, ma fahmaysi? Marka sheekadan Daaroodaa keenay, waxaa keenay ninkii Dani la dhahayaa keenay. Ninkaasna kabahow usii geliyey oo fadhiya Jubbaland, ma fahmaysid? Marka Daarood luguu ku leeyahay. Ninka iisoo sheeg la dhahay, iisoo sheeg, Ismaaciil Cumar Geelana luguu ku leeyahay, dadka shisheeyahana lugay ku leeyihiin. Marka doqontan wax ma garato oo wax ma fahamto oo waxba ma fahmayso oo maatideed ay xasuuqayso, isla ayadiyaa loo soo sheegay oo la yiri orod xasuuq maatidaada, ilaan waa doqone. Hawiya waa doqon, Hawiya waa doqon. Marka ani idin dhahaayo waa cawaan, Hawiyuhu waa cawaan. Markaa idin dhahaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku gafin, kuma gafin. Dadaa waxay dhahay, aryaa reerka ha ku gafin. Reerkan waa cawaan, anaa aqaano reerkan, si fiican aan u aqaana. Intay xanaaqaan ay cay iisoo qorayaan. Hadda soo cawaan ma tihin? Dadkiiniyaa la idinku diray, ilmihiiniyaa la idinku diray, maxastiiniyaa la idinku diray, walaalihiinaa la idinku diray, tolkiinaa la idinku diray, gabdhihiiniyaad aad habeen barkii ayagoo umulo ah oo masaakiin ah aad katarabiil futada ka gelinaysaan. Soo doqon ma tihid? Marka doqon xun oo duufka daadinaysaad tahay. War bal maatadan arag, carruurta yararka masaakiinta oo ayagoo iska hurdaayaan oo iska jijiifaan inta la qabto katarbiilka futada laga gelinaya. Yaa kasoo shaqey? Soomaaliya oo dhanaa kasoo shaqaysa in maatida la xasuuqo. Uma naxaayaan, wax u naxaaya male. Hooyooyinkii katarbiilha futada laga geliya banaankaa loo tuuray. Hay, Soomaaliya oo dhanaa kasoo shaqaysa, because baarlamaanka xunka ah ee eyga ahee eygu dhalay Soomaaliya oo dhanaa ku jirto. Dir baa ku jirto, oo Daarood baa ku jiro, oo Jareer baa ku jiro, oo Jileec baa ku jiro, oo cid walbaa ku jirto, oo ey ay dhalay oo dhan ah baarlamaanka dhex fadhiya. Soo Daaroodkii, Hawiyihii, cid walba, Isaaqii, Dirtii, wax walba Xamaraa la isugu tegay. Dadka masaakiinta ah la isugu tegay oo lagu goobtay ee Xamar ku nool. Xamartiina isla ayada ilaa la isku diray, ilaa waa cawaane, cawaane waa cawaane, cawaane waa cawaane. Bal maatadaada iyo dadkaad dhiiggaaga ah haddaa u nixi weyso, yaad hargeyhe, yaad hargeyhehe? Ilaa adiga naftirkaagiyaa la isu kaa adeegsanayaay. Kan maxkamadda fadhiya waa Hawiye, kan kursiga fadhiya waa Hawiye, kan loo diray waa Hawiye, kan katarabiilka wata waa Hawiye, kan la burburinayo waa Hawiye. Hawiye markaan ku dhaho cawaan, cawaan dhalay baa tahay, adnaqa iyo isirkaaba wase. Dowladnimo waxba kama ogida, meel iga fadhiiso. Kuguma khaldamin, kuma caayin, runtaan kugu sheegay. Cawaanow, cawaan, cawaan dhalayow, ilmihii masaakiinta, hooyooyinkii, curyaankii, indhoolihii, waayeelkii, carruurtii, maxastii bannaankuu dhigay. Waa homeless maanta. Ilmihii waa homeless, curyaankii waa homeless, hooyadii masaakiinta ahayd ee waayeelkeeda sokorta qabtay waa homeless maanta. Intaasoo Soomaaliya hal qof oo intuu soo istaaga miidiyaha soo galo oo maskaxda iyo miirka Ilaahay intuu garansiiyo dhahaaya male, war dadka aan lacag u gurno, walba walba aan dadkan maxastoo masaakiinta ah ee curyaan kale, ee waayeel kale, ee hooyada masaakiinta ale, ee waxaan ku dhahay gablan kale, ee waxaan ku dhahay masaakiinta aan lacag u gurno. Walba haddaan bannaanka dhignay oon homeless ka dhignay, bal walba maleh wixii oo dhan garashadii baa laga wada qaaday ummaddii Soomaaliyeed. Waa la isku daawanaya dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta iyo dowladdii baa la isku daawanaya. Inta la isku diray, inta cawaantii la isku diray aa la isku daawaaya. Hal qof Hal shiiq oo intuu soo istaagay, culimadii aawa haddeer? Aawe dadkii waxgaradka ahaa? Aawe indheer garadkii? Aawe dadkii danqan jiray? Aawe dadkii masaakiinta iyo maxasta ka danqan jiray? Aaway hataa dadkii gargaarka degdeg ee bini-aadamnimada hataa? Aawe, aawe kuwii Qaramada Midoobay? Aawe? May caawiyaan dadkan masaakiinta oo guryo la-aanta ee gaajadu laysay, dhaxanta lagu sii daayay, ee cid u danqanaysa la arag, ee cid wax u taraysa la arag? Waayeelkan bannaanka la dhigay iyo ilmaha yaryarka ahee masaakiinta ee bannaanka la dhigay, hal qof oo ka hadlaaya ma arkin. Miidiyaha soo galay ama culimo ad dheh ama indheer garad dheh, hal qof oo ka hadlaaya mala. Waa la daawanayaa, saasaa loo daawanaya, waa la daawanayaa, saasaa loo daawanaya. Ilaahay, kutub Ilaahay, kutub Ilaahay waa laydin rogaa. Kutub Ilaahay kuwaasaa laydin rogaaya. Masaakiintaas, masaakiintaas, ilmahaas yararka ee agoonta ah ee aabbahood la laayay ee Cows Weyne lagu soo laayay, kutub Ilaahay kuwaasaad u gadoomaysaan. Kutub Ilaahay, kutub Ilaahay, laba tallaabo fiilooyin aa isku xirtaan oo isku xirmado iyo Soomaaliya dowladnimo kasoo kama soo jeedo, sababtoo ah dhibkay isku fiirsadaan, dhimashaday isku fiirsadaan, waa isku qoslaan, waa isku faraxsan yihiin, dhibaatada isku eegtaan. Haye, maxaa sugaysaan hadda? Ilmihii masaakiinta ee maskaxda ahaa ee agoonta ahaa bannaankaa loo tuuray, bannaankaa la tuuray, qabowgay dhex fafadhiyaan. Hooyada waayeelka ee ilmaynayso ee meel ee gashala ee buushla ee meesha gashan inta loogu daba taga katarbiilka loogagala lala daba ordaay, hooyadaas isha iyo ilinta ka dhacdaa adduunka in loo gediyaa suurtagal ah. Cunug yaroo agoona oo aabiis shalay la cunay oo la dilay oo haddana cagacagaf la marshay oo wuxuu cuno aan haysan oo meeluu sal iyo raad dhigo aan haysan oo dhulkiisii lagu ciilaayo, dalkiisii hooyo lagu ciilaayo, saas loogu galaayo. Soomaaliya, iga qora maanta, haddaad isku fiirsataan dhibta oo aad isku qososhaan, ogow qof walba meeshiisay ugu imaanaysaa masiibada. Shib, waa la wada aamusan yahay. Maxaa u aamusaysaan? Maa hadashaan? Maa ka hadashaan masaakiintan katarbiilka futada laga gelinaya? Maa ka hadashiin? Maa lacag u gurtaan almiina waxay cunaan uun hataa maa siisaan? Kuwii Qaramada Midoobay aawo oo mucaawanada bixin jiray? War beliis dadkaan caawiya. Weligiinba idinkaa noo nixi jirteen. Annaga Soomaali haddaana cawaanaa nahay, garashaduu Ilaahay naga qaaday. Dhibtaan isku fiirsanaa, dhibaatadan isku daawanaa. Ma fahmaysin? Ilaahay subxaana wa tacaala kancadka, kancadka Allah idinka marsha. Soomaalida intay cuntada cunayso, iska baashaaleyso oo albaabada xiranayso, kancadka Allah idinka mariyo. Dadkaas masaakiinta garab siiya. Maantay idiin baahan yihiin, berri idiinma baahno, maantay idiin baahan yihiin. Hooyooyin masaakiin, wallahi maalin walba taleefon ay igu soo dhaco. Maxaan ka qaban karaa? Ani shaksiyaa ahay, hal qof keligeeda ahay, qof keligeed maa wax qaban karto? Dowladdii waa ujeedeen, dowlad isku sheegta ahayd aa u doorteen dalka, dadkiisay u galowsa maatidii. Shacabka hadday istaagaan ee gacmaha isqabsadaan, kuwa Xamar jooga keliya ku filanba, cid kale in loogu qaylo dhaansho maba ahanba. Dadka masaakiinta oo dhaxanta oo katarbiilka ayagoo jiijiifaan gurigooda inta loogu imaado katarbiilka futada laga gelinayo, waxaa dowlad miya hadda? Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, haddaad tan ka badbaado, haddaad tan ka badbaado oo aad adduunyadu ku badbaado, waxaan kuu sheegi dadkaas masaakiinta asaas u galooso aakhara waraa kuu yaalo. Adduunyada haddaa moodmoodo, ilaa adduunyada waa la moodmoodaa mogta, aakhira intay galaya. Marka dadkaan aan qorshe u samaynin oo baleen u samaynin oo meel aad dejisa u samaynin oo dibadejin u samaynin oo lacagtooda ku raaxaysanaysid, ayagiina cagacagafta marinaysid, aakhiro meeshaa galilaheedaa layska rabaa. Meesha aakhira adduunyada waa moodmoodaya. Xasanow, dadka waxaa saa u galaya waa adiga. Inaan Soomaali oo dhan xaxagta qaladayba igu tahayba. Soomaalidan kalena waajib calaa shukriyaa ka saaran walaalahood masaakiinta ah. Waryaa, hooyo Soomaaliyeed iyo cunug yaroo masaakiin oo agoon oo 4 jir, 3 jir, umul, gabar umula maanteeta, wallaahi bilaahi tallaahi, saaka markaan dhageystay wiilka hadda idiin daaray waa ilmeey. Hooyo umul ah aa cagacagaf la mariyey. Xasan Shiiqow, ciilka aa u qabto faraweyna, reerka aa ka dhalatay iyo reerka aa u dhalatay aaba saas ula dhaqmoosaaye.
Soomaali intee geynaya Xasan Shiiqow? Xasan Shiiqow, Soomaali intee geynaya? Dadkii aad ku abtirsanaysay ee dhiiggaaga ahay ee maanta aa Hawiyaha la ahayd aad saas u galowsaa. Xasan Shiiqow, Soomaali maa hargeehe? Soomaali xaa u heesaa? Kuwii kuga dhiigga ahay oo kuga dhalashada ahay oo kursiga aad ku fuushay oo shalay maantaana markaa kursiga soo fuulaysa Hawiyow yaa Hiraabow aad dhahaysa, yaa aasaa u galowsaa, aa habeen bar hooyooyinka masaakiinta ah aa cagacagaf marinaysaa. Ma fahmaysaa? Baleen aa u sameynin, qorshe aa u sameynin, meel aad dabadejin aa u sameynin hooyooyinkaas masaakiinta ah uqubada iyo nabsiga aa ka gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Allaha subxaana wa tacaala masiibo deg deg ah, Xasan Shiiqoo, masiibo deg deg inuu ku hor dhigo, masiibo ummadda Ilaahay kaa takoorto, adiga iyo baarlamaanka xunoo meesha fadhiyo oo dowlad isku sheegta ah. Cadibaadi Ilaahay inaad la kulantaan dadkaas masaakiinta saa u gelaysiin. Waryaa, ma hersan karno oo ma hoyan karno. 24-ka sac telefoona nagu soo dhacooy. Hawiye Soomaa waxaa saas u galowsid, Xasanow. Hawiyihii shalay aa ku orkacsanaysa, aa dhehaysa "Kaalaya, kaalaya, aryaa Hawiye ahow, aryaa Hawiye ahow, aryaa Hawiye." Xasan, Hawiye ma tiid. Xasanow, Soomaali ma tiid. Xasanow, bini aadan hataa ma tiid. Kuwaa mikrofoonka intay qabsadaan waxay dhahayaan madaxweynaha waxba kama ogo. See u hadlaysin? Madaxweynaha suu u ogeyn? Suu u ogeyn? Waxa dhacaaya dhan wuu daawanoyaay. Ayuu karaysi dadkaas aaba la yaabaa mikrofoonka intay qaataan dhahaan madaxweynaha waxba kama ogo. Waxa waaye ma oga madaxweynaha, dad kalaa waxaan samaynoy. Wuxuu ogaan waay? Dhaladaasuu kaa dhex fiirsadaay, wuu kuu jeedaay waxaad samaynaysid dhan, saasuu kuu daawanoyaay. Asmaa doqon, wuu u jeedaa wax dhacooya, asagaana soo dira dadkaana. Hadduu asaga soo dirin, hal maalin microphone intuu qaatay kamuuna hadlin dadka masaakiinta oo saas loo galooyo oo habeenbarka katarbiilka ee cadacadafta la gelinayo oo la marinayo hooyooyinka masaakiinta ah oo waayeelada ah oo maxaan ku dhahay umulaha ah, ilmaha uu aabbayaashood intuu aruuriyey oo furimahana kasoo baxaan leeyahay. Nacallaa idinku ooli weysee Hawiyo, nacallaa idinku ooli weysee, furumaha kasoo baxa, furimaha kasoo baxa, ilmihiina kaala u cida cideeya. Ha Xasan waxaa waaye nin Hawiye ma aho. Xasan, Xasan Hawiye ma aho. Gabaraa ahay ani maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hurdo fiican seexan inaan ku dhahay oo Ilaahay isamaagiis ah. 24-ka sac telefoona iisoo dhacooy, 24-ka sac magaalada Muqdisho iiga soo dhacooy. Maxaa u qaban karaa? $50 tuur, $20 tuur, $10 tuur, $1 tuur, maxay ahayd toolay, $2 tuur. $2 hataa lacag waayo. Nacalaa shaydaan ku yaaleen, $2 hataa lacag waayo. Qof masaakiin ah oo qaxooti laga dhigay oo homeless ah, yah, $1 lacagay u tahay. $1, $1 lacag waayo. Soomaalidan kale oo ku daawanayso dadkaas masaakiinta saas loo xasuuqooyana, waxaan u sheegayaa nin walba masiibada gurigiisay ugu imaan doontaa. Xasuuso oo xasuusta ku darso. Haddaa maanta albaabada ka xiranaysiin magaalada Muqdisho waxa ka socdo oo albaabada ka xirtan oo nin walba balaayo buulaan ka gala, ayagaa shalay la kari waay, ayagaa shalay la kari waay, ayagaa shalay lagu adeeganay, ayagaa shalay dowladdii laga wadi waay. Taas aqli maaha, war ma ahan taas. Taas war maaha. Magaalada Muqdisho masiibaa ka jirto, masiibo aan indhaha laga qarsan karinaa ka jirto. Dadka u dhashay magaalada Muqdisho ee Hawiyaha ahna ha ka kaca nacallaa wixii dhalay ku yaalka ka kaca nacalad yahay. Nacaladu dhashay meel walba waa joogtaana, aabihiin wase nacalad baa wejiga idinkaga taale. Raggiin iyo dumarkiinaba inta istaagtaan dadkaas masaakiinta lacag u aruuriya, hal hal dollar. Waryaama hal hal dollaraa weyseen oo dadkiina ku caawisaan. Halka dollar waa lacag, halka dollar lacag waa. Isku dardara ee dadkaas masaakiinta ee homelesska laga dhigay, ee waayeel kale, ee ilmaha leh, ee agoonta leh, hooyooyinkaas masaakiinta bax garab istaaga. Nacallaa wix iska kiin dhala ku yaala, doofaar yahay doofaartu dhasha. Kaca u cida cideeya, idinkay dhiiggiina yihiin, idinkay walaalihin yihiin. Doqon yahay doqontu dhashay, weligiinba doqonnimo kama baxaysaan. Cawaanta ah u aruuriya hal hal dollar, iskugu dardara hooyooyinka bannaanka taagan ee meel ee lug saaraan la, ee meelay seexdaan la, oo ilmihii meelay la aadaan la. Hal hal dollar iskugu dara, tiradaa ka badateen, aabihiin wase.
Hawiyaha meeshaan ku jiro iga daawanayo, nacalla waradkin ku yaalla, istaaga ee ilmaha masaakiinta lacag u aruuriya. Hal hal dollar, hal hal dollar yaa lacag waay, dollar lacag waay, dollar, $1, 1 cent waa lacag. U aruuriya lacag, hanagu karinina dhiigga. Dhiigga Alla idinku kariyo, dhacaanka Alla idinka qaadiyo. Aqli malihidiina, cawaan yahay cawaantu dhashay, madaxnimona waxba kama ogdiin, xabad aa madaxnimo ka ogtiin male. Shalayaa idiin sheegay ani inaa cawaantihiin, inaynaa 10 shilin dhex ka duleesh isi siinaynin, inaa isku faraxsantihiin, inaa isbaabi'isiin idinka isla dhash, idinka isku cidda ah ee hadhow berri ka maalna nin Daarooda markaa aragtaan saa usoo kala qabataan aan ka yaabaa. Mar allaale iyo markay nin Daarooda arkaan saasay usoo kala qabanayaan, qaqaqaqaqaqaq, afkaa wada laba taaka la eg aabahood wasooyinka nacalada, nacaladu dhashay, doofaarta, doofaartu dhashay, dhiiggay nagu karsheene. Waryaa, magaalada Muqdisho waxa ka dhacay mujeetiin miya? Xaalad jijiiftiin, xaalad jijiiftiin, dadka lacag baa u gurtaan. Qeelo wax ma taraysa, banaanbax wax uu taraayo ma laha, wax uu banaanbax taraayo ma laha. Marka hore waa inaad lacag isku dardartaan oo dadkaas meel dejisaan. Kol aad teendho u samaysaan, teendho, teendhada ma aragtay, shiraaca xunka ahoo ma aragtay, biyaha iyo roobka iyo dhaxanta laga galo, xataa teendhadaas waa inaa u gadaan dadka masaakiinta ah. Oogama darayso, oogama darayso dadka masaakiinta ah. Shiraac hataa ma oga daraayo, shiraac bacda xunta ma arkino oo biyaha la isaga celsho, hataa oogama darayso. Waxay u tahay ayaga, waxay u tahay because bacdaas waxay ka hoosgalayaan dhaxanta iyo dabaylahay ka hoosgalayaan. Banaanka u baxshay dadkii masaakiinta ah, xaggee la geynaa? Qorshe looma sameyn. Xataa ankay gaari siisow maalin dhexdaas waxaan ku dhahay baabuur nin walbaba meeshuu u dhasha ha u aado, xataa baabuur raacay trisboor ha ka dhigtaan, almiina trisboor siiya, ha iskaga tagaan magaalada Muqdisho. Almiina trisboorkooda u aruuriyo, nin walbaba meeshuu kasoo jeediyo gobolku u dhashay ha aado. Hadda cawaantaanaa ku maqlay marka waayahay waa cawaan uu aa uu taayiraa la guba ka daroo dibi dhal. Anigu taayir guba idinma oranayo, ha gubina taayir. Waxaad samaysaan miirka iyo maskaxda Allaha idiinsoo celshe, Ilaaha idiinsoo celish, idiinsoo celinba maaye. Anaaba og inuu Ilaahay idiinsoo celinaynin. Taladiyaa idinka wareertay. Intaad fadhiisataan ood isu imaataan, hal hal dollar isku soo qorqora. Halka dollar hataa lacag waa. Dibadejin u sameeya dadka masaakiinta ah oo isku naxariista. Diirka iyo dhogorta Alla idinku dhajiyo, dhogortii diirka yaa nagu dhajiseen. Wallaahi waxaan qurunka ee qarmuunka maxay ahaay? Nijaasta, nijaasta dhasha. Idinkaa isku filan, tiradaa ka badateen. Hawiye, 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 mii maqlowsaa? Hawiye, mii maqlowsaa? Meel walba waa joogtaa, meel walba waa joogtaa. Fadhi kuuma yaalla, istaag. Dadkaas masaakiinta ah $1 hataa lacag waayo, iskugu dadara, dejiye meel.